بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الطلاق. الطلاق لغة حل القيد، وشرعا حل عقد النكاح بلفظ الطلاق ونحوه. Waxaynu ka soo baxnay mabxadkii ku saabsanaa alkhulcu. Halkana waxaynu ka gelaynaa nowcii labaad ee alaaqa, aalaaq alcaadi. Alaaqu waa qaybsamaa iyadoo ictibaaraad kala gedisan laga eegayo. Marka laga eego xagga ciwadka iyo ciwad la-aanta, laba qaybood weeye, oo waa khulci ama alaaq bilciwad iyo aalaaq alcaadi, labadaa qaybood weeye. Marka aalaaqu bilciwad oo khulcigii ah waynu ka soo baxnay. Alaaqu macno lugawiya waa leeyahay, macno sharci ahna waa leeyahay, arkaanna wuu leeyahay. Arkaantaas iyada ah shuruud ka hoos baxaysana wuu leeyahay. Suurada alaaqana wuu ugu dambaysiin doonaa. Intaas ayuu ku soo ururiyey musanifku raxmat ullaahi tacaala calayh. Aalaaqu luqatan, ereyga aalaaq luqatan, yacni fii luqati alcarab marka laga hadlayo, xallu lqaydi waxa weeyaan dabarka ama xadhigga furitaanka la furo ayaa la yidhaahdaa alaaq. Jamalun taaliq, awr xadhig ka fur ah oo xadhiggii laga furay ayaa la yidhaahdaa. Marka qaydka ama xadhiggaas la furayaa mid xisiya oo isku guntanaa oo la kala furay ha noqdo, sida xadhigga xoolaha lagu xidhoo kale, ama mid macnawi ah oo aan ishu qabanaynin ha noqdo, sida xidhiidhka ka dhaxeeya labada qof ee isqaba, oo ninka iyo gabadha isqaba xadhig baa isu haya. Xadhiggaasi xadhig ishu qabanayso ma aha, waa xadhig macnawi wey. Marka luqa ahaan xallulqaydi baa la yidhaahdaa. Wa sharcan, xagga sharciga ama istilaaxa sharciga ah marka laga warramayana, waa xallu caqdi nikaaxi bilafdi alaaqi wa naxwih. Xallu caqdi nikaax, caqdigii guurka kala furitaanka la kala furo ayaa la yidhaahdaa, bilafdi alaaqi laguna kala furo. Xalliga ayuu ku tacalluqaa bilafdi alaaqi, laguna kala furo ereyga aalaaq iyo wa naxwihi, alfaada kale ee alaaqu uu leeyahay ee la midka ah iyo wixii laga ishtiqaaqo. Xallu caqdi nikaaxi waa furitaanka la furo caqdigii nikaaxa bilafdi alaaqi, iyadoo la adeegsanayo ereyga aalaaq iyo wa naxwihi, waxyaabihii kale ee la midka ahaa. Kaasi waxa weeyaan tacriifkiisii luqawiga ahaa iyo kii sharciga ahaa labadaba. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee ku tacalluqa waxaa ka mid ah alaaqa. Horta xukmigiisa sharciga ahi muxuu yahay? Wuxuu yidhi: watactari alaaqa alaxkaamu alkhamsa. Waxaa ku soo darida oo ku timaada inuu maro axkaamu khamsaha shanta ah, bimacnaa mar waajib noqdo, mar manduub noqdo, Mar muxaram noqdo, mar makruuh uu noqdo, marna uu mubaax iska noqdo. Goormuu waajib noqdaa furiinku? Waxa weeyaan kamaa fii talaaqi alxakami fi ashiqaaqi waalmuuli. Laba jeer qoyskii isqabtay ee heshiin waayey ee si kale loo maarin waayey, Ilaahay tabaaraka watacala wuxu uhi: fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Ha loo diro cid dhexdhexaada oo arrinkooda go'aan ka soo gaadha. Marka xakamkii loo diray hawshaas qoyskaa dhexdiisa hadday soo go'aamiyaan in la kala diro, dalaaqaasi waajib buu noqonayaa. Mar labaadna waajib buu noqonayaayo ninka muuliga ah, sidaynu arki doonno, ee ka dhaartay gabadhiisa inaanu 4 bilood muddo ka badan u tegin, afartaa bilood markay dhammaadaan waa la soo joojinayaa, labaa la kala doorrisiinayaa. Alfay'atu inuu soo noqdo oo dhaartiisii uu ka soo noqdo oo reerkii uu reeraysto, iyo inuu gabadha furo. Hadduu markaas soo noqon waayo, uu ku sii adkaysto dhaartiisii, waxaa waajib uu kaga dhigayaa mas-uulka meeshaa joogaa inuu talaaqaas furo oo gabadhaa uu furo. Labadaa jeer waa waajib. Marna waa manduub buu yidhiyo, waa ninkii oo qaba gabadha aan xaaladeedu isku toosnayn. Marka waxaa ninka loo sunno u ah inuu gabadha iska sii daayo, oo sidee baana isugu toosnayn? Ka an takuuna hayra cafiifatin aw hayra musalliya buu yidhi, waa iyadoo aan markaa dhowrsoonaynba, ciyaadan billaah, amaba cibaadaadkii Ilaahay uu ku lahaa jalla wacalaa aan gudanaynin. Gabadha noocaasoo kale ah inuu ninku iska sii daayaa waa manduub. Waalxurma mararka qaar xaraam buu noqdaa, oo ninkii labada dumara qabay maalan ee mid ka mida ay mabiit iyo xaqulqasmi ku lahayd, isagoo aan xaqulqasmigeeda u oofinin inuu furaana muxaram ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo muxaram noqonayaa aalaaqu lbidci kii la odhan jiray oo dhan, isaguna waa muxaram oo ma bannaana. Marna waa makruuho, gabadha markaa mustaqiimatulxaal ah ee arrinkeedu uu toosan yahay, isaguna aanu nafsadiisa iyo niyaddiisu aanay ka go'ayn ee uu rabo taa inuu furaana waa makruuh. Marna waa mubaaxo, waxa weeye buu yidhi kamaa fii talaaqi man laa yahwaaha azawju walaa tasmaxu nafsuhu bimu'natiha min gayri istimtaacin biha. Waa gabadh arrinkeedu toosan yahay laakiin aanu markaa ninku ku qanacsanayn, taana inuu iska sii daayaa mubaax bay noqonaysaa. Kaasna waa axkaamtiisii. Arkaanu alaaqi, arkaanu alaaqi khamsa, shan weeye. Mutalliqun, kii wax furayey. Waxaana asala mutalliqu ama ka wax furayaa inuu ninka gabadha qaba yahay. Waa dhici kartaa inuu cid kale noqdo, oo mararka qaar uu qaadiguba ninka gabadha ka furo way dhici kartaa. Rukniga labaad wasiiqa, waa siiqadii uu talaaqu u dhacayey, iyo wa maxallun, maxalkii uu talaaqu ku dhacayey. Maxalka waxaa loo jeedaa gabadhii la furayey. Wa wilaayatun calayh, rukniga afraad waxa weeye waa wilaayatun, mas-uuliyad iyo maamul uu ku leeyahay ka wax furayaa calayhi cala almaxalli, maxalkaa uu talaaqu ku dhacayo oo ah zawjadii. Yacni gabadha uu ninku furayaa waa gabadh ay wax isu hayaan weeyi, oo xidhiidh zawjiyo uu ka dhaxeeyo. Waa afar. Iyo wa qasdun, qasdi iyo niyo. Waxaana loo jeedaa qasdiga hadda iraadatu nutqi bilafdi talaaq, qofku ereygan uu wax ku furayo inuu ugu talagalo inuu yidhaahdo, saasaa loo jeedaa.
Waxaa meesha ka baxaya markaa qofkii ninkii ereyga talaaqa ku hadlay isagoo aan u jeedinba inuu ereygan yidhaahdo. Maalan hadal kaluu rabay inuu ku hadlo, dabeedna ereygana afku ka boobay. Qasdiga saasaa hadda laga wadaa. Arkaantaa shantaa mid waliba shuruud buu yeelan doonaa. Shuruudu lmutalliqi, ninka wax furaya shuruuda loo xidhayo. Shuruudu lmutalliqi ithnaan, ka wax furaya shuruudda loo xidhayo ee looga baahan yahay waa laba. Shardiga kood altakliifu, waxa weeyaan xilosaamadnimo, waa qof baaliqa oo caaqil ah wey, tamyiiz leh waa yahay, qaangaadhna ah, iyo walikhtiyaar, qof ikhtiyaarkiisa qaba oo aan cidi qasbin. Markaa takliif marka la yidhi waxaa baxay kii aan qaangaadhka ahayn iyo kii waallaa. Ilmihii yaraa ee aan qaangaadhka ahayn maanta oo dhan marka laga xanaajiyaba hadduu yidhaahdo gabadhii dallaqtuki, waa ku furay, dee waxba ka furi maayaan. Kii waallaana waa la mid. Attakliif saasaa laga wadaa. Waaye ilmuhu isagoo aan qaangaadhin wax ma guursan karaya weli? Shuruudu zawj an yakuuna baaligan miyay ka mid ahayd? Kama mid ahayn. Walikhtiyaar waa inuu qofku ikhtiyaarkiisa qabo. Waxaa baxay kii mukra ahaa ahey ayaa baxay. Kii sakhraansanaa ka warran isaga dalaaqiisa, dalaaqu sakraan ee iska kadhaamayey, yaa dalaaqiisu hadduu kii mutacadiga ahaa sakraankaasi yahay waa dhacayaa. Yucaamalu bihi mucaamalata saaxi, qofka miyir qaba sidiisaa loola tacaamulaya. Hadduu wax furo wuu ka dhacayaa, hadduu wax dilo waa loo qisaasayaa. Sakraan waa saas wey. Walikhtiyaar maxaa baxay? Kii la khasbay ayaa baxay. Marka shuruudii shuruudulikraahu ay meesha dhammaystiranto weeye. Ahey, shuruudulikraahna halkaasuu ku tiranaya. Wuxuu yidhi waxaa ka mida qudratu lmukrihi calaa maa haddada bihi caajilan dulmaa. Qofkan la leeyahay marka la khasbo talaaq ka dhici maayo, waa qof uu khasbay cid awood u leh waxaanay ugu hanjabayso inay ku samayn karto oo ka gardaran. Waay, waa qodob, waa shardi. Shardiga labaad waa cajzu lmukrahi can dafcihi biharabin wa gayrihi kastigaatha. Shardiga labaadee ikraahu uu ku xaqiiqoobaya waxa weeye qofkan la ikraahayo ee la qasbayaa inaanu awood u lahayn inuu iska dhiciyo qofkan ikraahaya. Oo muxuu iskaga dhicin karaa? Biharabin wagayrihi. Hadduu ka carari karayo ha ka cararo, hadduu si kale isaga dhicin karayo ha isaga dhiciyo, hadduu cid ugu qayshan karayo ha ugu qayshado. Laakiin haddaan shardigaasi xaqiiqoobin, ikraahina ma xaqiiqoobin. Waxaa ka mida wadannuhu annahu in imtanaca xaqaqah, inuu filayo kan loo hanjabayaa haddii waxaan laga doonayo uu samayn waayo in ciddan u hanjabaysaa ay ku fulinayso. Hadday waxoogaa iska booli xoofto tahay oo dabeedna adigu aad kabahaaga ka cararayso oo ninkani markaa mid waxbaba kuu samayn karaa aanu ahayn, dee ikraah dhammaystiran ma noqonayso baa lagu yidhi. Ikraahuna ama waxa qofka loogu hanjabay ha noqdo dil, ama garaacid la garaacaya ha noqdo, ama xidhitaan la xidhaya ha noqdo, ama xoolo laga itlaafinaya ha noqdo. Wakaa shardu siiqati alaaq, alaaqa siiqadiisa. Alikhtiyaar hadduu ku yidhi yo atakliif.
Halkaa waxaad ka ogaatay inaan islaamnimo loo shardiyin, kaafirku waxba furi karaa. Waxaad kaloo ogaatay inaan cadaalad loo shardiyin, ninku weligiiba faasiq ha ahaado, dee wixii uu furaa waa ka furmayaan. Waxaad kaloo ogaatay inaan rushdi loo shardiyin oo qofku ama maxjuur calayhi bisafh ha ahaado ama maxjuurun calayhi bifalasin ha ahaadee, dalaaqiisu waa dhacaya. Waxaad kaloo ogaatay inaan xornimo loo shardiyin. Shardu siiqati alaaqi maa yadullu, maa shay weeye iyo wax, waxaana lafdi baa u asala iyo hadal afka laga yidhaahdo ama hadalka afka laga yidhi wixii maqaamkiisa buuxinaya. Maa shay weeye, shaygaasoo yadullu tusinaya cala alfiraaqi kala tag tusinaya, sariixan aw kinaaya, sariixan kaana dalika aw kinaaya, ama waxaas ha noqdo wax sariix ku ah kala tagga oo ku cad oo aan wax kale ixtimaalaynin, aw amase kinaaya erey sarbeeb ah ha noqdo. Maxaa sariixa, maxaase sariix ahayn? Faasariixu maa laa yaxtamilu daahiruhu gayra aalaaq. Sariix waxa ah ereyga daahirkiisa guud aanu aqbali karaynin furiin mooyaane wax kale. Anti taaliqun oo kale wey. Saddex lafdi waa ereyga aalaaq iyo wixii laga ishtiqaaqo, ereyga alfiraaq iyo wixii laga ishtiqaaqo, iyo ereyga asaraax iyo wixii laga ishtiqaaqo. Saddexdubana qur-aanka waa ku soo arooreen. Alaaq waa furiin, firaaqna waa kala tag, asaraaxna waa sii dayn iyo wixii laga soo ishtiqaaqo. Anti taaliqun iyo anti muطallaqatun iyo طallaqtuki iyo anti mufaaraqa iyo faaraqtuki iyo waxyaabaha la midka ah waay, kaasaa sariix la yidhaahdaa. Maa shay weeye shaygaasoo yadullu tusinaya cala alfiraaqi kala tag, sariixan wax ku cad ha ahaado furiinka, aw amase kinaayatan wax markaa sarbeeba ha ahaado. Hadduu ereygu sariix yahay niyo uma baahna, bimacnaa niyat liiqaac uma baahna. Labaa kala jira, waxaa kala jira wax loo yaqaano niyat nutqi bilafdi alaaq wa naxwihi, iyo wax loo yaqaano niyat liiqaac. Marka lagu leeyahay sariixu niyo uma baahna, waxaa loo jeedaa niyat liiqaac uma baahna, laakiin niyat nutqi bilafdi, qofku hadalkan inuu niyeeyo inuu ku hadlo, taasi ama sariix ha noqdo ereygu ama kinaaye ha noqdo ee waa lagama maarmaan. Oo qofkii maadadan taaliq oo kale ama talaqtika oo kale ama yaa taaliqu oo kale, ereyada inuu damco inuu ku hadlo niyada waa loo baahan yahay. Hadduu is yidhaahdo maalan isagoo isle hadal kala dheh, hadduu ereygu afka ka boobo, dee la odhan maayo gabadhii saasay kaaga furan tahay. Laakiin ereyga markuu sidiisa ugu hadlo isagoo doonaya inuu yidhaahdo ee aan erey kale inuu yidhahdo u jeedin buu ku hadlay, markaasuu yidhi umaan jeedin inaan wax ku furo oo gabadhu ha kaa furanto, markii aan lahaa anti taaliqun, markaan lahaa gabadhu ha kaa furanto umaan jeedin buu yidhi, laga aqbali maayo, waayo ereygaan wax kaleba aqbalaynin. Laakiin hadduu ina idhaahdo waxaan doonaya inaad heblaayoy waxaa ii keen, saasaan ku tala gashaan in idhaahdo, dabeedna anti daaliqun baa iga soo baxsatay, ka warantaa yaa ma laga aqbalaya? De waa laga aqbalaya, waayo niyatu nutqi bilafdi talaaq waa lagama maarmaan, laakiin niyatu liiqaac ayaan markaa loo baahnayn haddii lafdigu uu sariix yahay.
Haddii laakiin uu lafdigu kinaayo yahay oo aanu ku caddayn talaaqa, inay niya raacdaa waa lagama maarmaan. Markaa ereyga sariixa ayna hal niyuu u baahan yahay oo ah ya waa niyatu nutqi bilafdi talaaq, taasuu buu u baahan yahay. Ereyga kinaayadaahina laba shay buu u baahan yahayoo niyatu nutqi bilafdi iyo niyat liiqaac, labadaas u baahan yahay. Sidaasay ku kala duwan yihiin. Kinaayadu markaa waa erey kasta oo talaaqna aqbali kara, wax kalena aqbali kara. Aad bay u fara badan yahay waxa kinaayada noqon karaa, lama soo koobi karo. Wax badanoo ka midana tacliiqa hoose ayuu sheekhu ku taxayaa: anti khaliyatun iyo anti bariyatun iyo anti batatun iyo anti baa'inun iyo ilxaqii biahliki iyo xabluki calaa khaaribiki iyo waxyaabahaasoo dhan waa kinaaya wey. Marka waxay u baahan yihiin niyatu iiqaaci talaaqi bi hada lafdi. Haddaynu soo qaadano ilxaqii biahliki, waxaa weeye waa reerkiinnii aad. Hadduu ninku ku yidhaahdo orodoo reerkiinnii qabo, hadduu saas ku yidhaahdo waan ku furaye, dee orodoo reerkiinnii qabana waa ixtimaali kartaa. Reerkiinnii qabo oo yana soo eego ama wax inooga doono way noqon kartaa, labada waa ixtimaali kartaa. Maxaad uga jeeday baa la odhanayaa. Markaa sida uu yidhaahdo ayuunbaa markaa loo raacayaa, la qaadanayaa. Ilxaqii biahliki, nabigu calayhi salaatu wasalaam, saas Bukhaari uu saxiixa ku uriyey, Caaisha waxay tidhi ana bnata aljawni lama udkhilat calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, markii nebiga loo soo geliyey waatay ku tidhi acuudu billaahi mink bay ku tidhi, Ilahay baa kaa magan galay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu laqad cudti bicadiimin ilxaqii biahliki, gabadhay cid la magan galo ciddii ugu weyneed baad magan gashay Allah jala wacalaa. Hadday saa tahay ilxaqii biahliki, talaaq bay noqotay. Laakiin sida iyadana saxiixa ku sugan, saxaabigii Kacb ibnu Malik radia allahu tacaala canhu markii arrintii markaa mashhuurka ahayd ee ku dhacday isagii labadii saxaabi kale ee ta'diibka ahayd, gabadhiisii nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray inaanu ag marin ayuu gabadhii amray. Dabeedna markay u sheegtay ay ku tii nebigii saasuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi ilxaqii biahlihi, ilxaqii biahliki fakunii cindahum xataa yaqdiya allahu fi hada alamri. Isagana furiin may noqon, waayo waa erey kinaayo ah. Maa yadullu weeye wixii ku tusinaya cala alfiraaqi, kala tag, sariixan ha ahaado aw amase kinaayatan sarbeeb ha noqdo. Ee halkaana waa taqsiim labadoo uu alaaqu leeyahay, aalaaq asariix iyo aalaaq alkinaa'i. Waa biictibaari siiqa marka laga eego alaaqu labadaas u qaybsamaa. Siiqada uu ku dhacayo marka laga eego wuxuu u qaybsamayaa alaaq sariixa iyo alaaq kinaa'i ah. Waa yahay biictibaari alxilli waalxurma marka laga eegayana muxuu u qaybsamaa? Ya dee axkaamulkhamse o dhan buu marayaa, oo ama laba u qaybsamaayo, alaaq bidci bimacnaa jaa'is hayru jaa'is iyo alaaq jaa'is, labadaasuu u qaybsamaya. Waay siyaabo kale marka loo eegana waa qaybsami karaa. Shardu maxalli alaaq, shardu maxalli alaaqi, maxalka alaaq uu ku dhacayo shardigiisu waa kownuhu ahaanta uu yahay maxalkaasi zawja, waa inuu zawjo yahay, ama zawjo xaqiiqiya ha noqoto amaba zawja xukmiya tii la odhan jiray oo rajciyada ah ha noqotee, gabadh ninkan wax isu hayaan Oo xadhig isu hayo waa inay tahay. Gabadhii ajnabiyada ahayd iyo tii baa'inka ahayd midnaba dee dalaaq kama suuroobo oo dalaaq ma haleelo, kuma dhici karo. Walow hadday doonto biictibaari maa kaana zawjaha ku ahaato, waa mudallaqadii baa'inka ahayd, ama biictibaari maa sayakuunu zawjaha ku noqoto, waa gabadhii ajnabiyada ahayd ee uu ninku yidhi isagaan qabinba hadda ayuu yidhi haddaynu sheekaa inoo socotee haddaynu isguursanno waad iga furan tahay buu yidhi. Markaasay isguursadeen, ma furmaysaa? Yaa sawtan xaaskiisa ah yaa biictibaari maa sayakuunu bay zawjo ku noqotee markii dee uu markii hore zawjo umay ahayn. Shardu lwilaayati calaa maxalli alaaq, marka la leeyahay maxalka alaaqa waa in ninkan wax furayaa uu awooddii uu ku furi lahaa u leeyahay, shardigeedu waa tan. Shardu ama shardulwilaayati calaa maxalli alaaq, meeshii furiinku uu ku dhacayo zawjadii ah awood uu ku maamulo ha u lahaado. Marka la leeyahay shardiga xidhmayaa waxa weeye kownuhu maxalkaasi waa inuu yahay ama ahaanta uu yahay maxalkaasi milka milki uu u yahay lilmutalliqi kan wax furaya. Waxaa la yihi shardigan kaa hore ayaaba markaa lagaga kaaftoomi kari lahaayo isaga isku dhowin, laakiin ziyaadat liidaax ayuunbuu sheekhu uga jeedaa. Bimacnaa waa inay gabadhan uu furayaa gabadh xadhig isu hayaa uu jiro ay tahay, dee taasina ama waa zawjadii uu tooska u qabay ama waa tii uu furaye dalaaqeeda uu rajciga ahaa, labadaa mid ha noqoto wehiye. Ajnabiye yaanay noqonin, baa'in dalaaqeeda uu yaana hore u go'ayna yaanay noqonin. Shardu lqasdi lialaaq waayahay ereyga dalaaqa in lagu hadlo ha loo qasdiyo shardiga loo xidhayo. Shardu lqasdi lialaaq, niyada dalaaqa la niyeynayo shardiga loo xidhaya waxa weeye an yaqsida, waa inuu u qasdiyo qofku lafda alaaqi, ereygii furiinka waa inuu qasdiyo limacnaahu, isagoo macnihiisii inuu u isticmaalana uga jeeda. Haahay eg ereygan macnihiisii inuu u isticmaalo waa inuu uga jeedaa, ama dhab ha ka ahaato ama dheeldheel ha ka ahaato, waa sidaasaa laga wadaa. Laakiin erey aanu kuwa rabin niyadiisaba aanay ku jirin inuu ku hadlo, haddii uu afku ka boobo dee gabadhi kaa furantay la odhan maayo, waa qodob. Mar labaadna la odhan maayo oo qofkii maalan haddii uu cid kale hadalkeeda uu soo naqlinayo oo uu leeyahay ninkii hebel ahaa wuxuu yidhi gabadhaydii way iga furan tahay, markuu saas leeyahay qofku muxuu ula jeedaa ereygan uu leeyahay gabadhaydii way iga furan tahay? Soo muu odhan, soo afkiisa kamuu soo bixin. Muxuu uga jeedaa? Ma inuu gabadhiisii ku furaa buu uga jeedaa kow dheh, mise inuu ka warramo hebel inuu saa yidhi buu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa inuu inoo sheego inuu hebel sidaa yidhi, laakiin gabadhiisii isagu uu qabay inuu ku furo ugama jeedo. Maantao dhan wadaadkii kitaabka akhriyayey idaa qaala imra'atii taaliq, idaa qaala zawjatii taaliq buu leeyahay, ma la odhanaya waa kaa furantay? Dee maya, waayo ereygan markuu imra'atii taaliq leeyahay ugamuu jeedin inuu gabadhiisii ku fure e wuxuu u jeedaa inuu markaa waxa meesha ku qoran akhriyo, saasaa loo jeedaa. Markaa qasdu lafdiga marka la shardiyayo waa marka uu jiro Saarif ka leexiya hadalkan macnihii uu bixinayey, sida iminkaa miladan aynu bixinay oo kale, laakiin iyadoo wax ka leexiya aanu jirin, cid kale hadalkeed inoo soo naqlin maayo. Qofkii darsi uu akhriyayo oo uu sadar uu meel ka akhriyayaana ma jiro, dabeedna wuxuu yidhi imra'atii taaliq, markaa waa sariix, saarif kaleoo ka leexiyaana ma jiro. Waxaynu ku xambaaraynaa in uu gabadhii ka furantay baynu ku xambaaraynaa. Hadduu yidhaahdo umaan jeedin furiinna, laga aqbali maayo. Waxaa la mida amhiladaa hore aynu sheegaynay, ninka gabadhiisi oo laba diblo u xidhan maalan la xidhay ayuu xadhiggii ka furay, ka gooyey. Markuu xadhiggii ka dhameeyey ayuu rabaa inuu sheego, yidhahdo xadhiggii waan kaa furay. Markaasuu anti taaliqun, ma ka furmaysaa? Dee saarif baa meesha yaal. Marka lagu leeyahay waa inuu ereygan macnihiisa u qasdiyaa, waa marka uu saarif meesha yaallo. Haddii wax ka sarfiya aanu jirin, macnihiisa xaqiiqiga daahirka ah ayaa lagu xambaarayaado waa talaaq sariixa ayaa la odhanayaa. Shardu lqasdi lialaaqi an yaqsida, waa inuu qasdiyo lafda alaaqi, waa yahay ereyga alaaqa waa inuu qasdiyo limacnaahu, ay fi isticmaalihi limacnaahu, ama an yaqsida isticmaala lafdi alaaqi fii macnaahu. Shardigu waa sidaas marka la waadixiyo, an yaqsida inuu qasdiyo lafda alaaqi, ay isticmaala lafdi alaaqi, lafdigii alaaqa inuu isticmaalo limacnaahu, ay fii macnaahu, macnihiisii oo ah in wax lagu furo. Suuratu alaaq waaba taba. An yaquula waa inuu yidhaahdo zaydun, Zayd baa yidhi lisawjatihi, xaaskiisii alxaadirati goobjoogga ahayd ayuu ku yidhi anti taaliqun. Dee waa ka furantay, dalaaqaas waa dhacay, waana dalaaq sariix ah, wax saarif ah oo meesha yaallaana ma jiro. Idan maxaynu ku xambaaraynaa? Inuu dalaaqi dhacay. Hadduu yidhaahdo wax si kale aan uga jeedaynaa, laga aqbali maayo. Dalaaqa sariixahi niye uma baahna marka lagu leeyahay, saasaa loo jeedaa. Wa fi lghaa'ibati an yaquula zaydun, haa, gabadhiisii markaa maqnayd inuu ka yidhaahdo shanigeeda hindun taaliqun. Alrajcatu waa soo ceshigii. Alaaq hadduu dhacay, mutacalaqaadka alaaqa iyo xuquuqdiisa waxaa ka mid ah alrajca ayaa ka mid ah, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaabaha loogu talagalay in qoyskan muslimkaa dhismihiisa lagu ilaaliyo ayay rajcadu ka mid tahay. Waa fursad, fursadaha loogu talagalay in qoysaska muslimiinta lagu ilaaliyo ayay rajcadu ka mid tahay. Waaye alrajcatu lugatan almaratu min alrujuuc. Alrajca waxa weeye bui alrajcatu luqatan xagga luqada almaratu waa hal mar oo min alrujuuci noqod ah. Waa masdaru mara weeyo. Alrajca waa hal mar oo noqoda wey, noqod mar ah ayaa macnaheedu noqonaya. Wa sharcan, sharci ahaan, raddu lmar'ati ila annikaaxi min dalaaqin gayri baa'inin fi lciddati calaa wajhin makhsuus. Wa kaa raddu lmar'a waa gabadhii oo la soo celiyo ila nikaaxi, guurkii xaggiisa lagu soo celiyo, gabadh la qabay oo la furay oo dabeedna guurkii lagu soo celinayo, min alaaqin, min ajli alaaqin, alaaq ku dhacay awgeed ayaa laga soo celinaya, ama alaaq xaggii baa laga soo celinayaa, alaaqaasoo hayri baa'inin, Alaaq baa ina aan ahayn waay oo fil ciddati, ciddada dhexdeedana la soo celiyo gabadhii oo calaa wajhin makhsuus, si gaara iyo shuruud gaara oo iman doonta na lagu soo celiyo. Tacriifka ayuu ku tacriifiyey. Culamada qaarna waaba iska soo ururiyeenoo waxay idhaahdeen waa raddu mutallaqatin rajciyatin ila annikaaxi bigayri caqdin. Waa raddu mutallaqa, gabadh la furay soo celinta la soo celiyo oo rajciyatin ah, xaggii lagu soo celiyo? Ila nikaax, guurkii lagu soo celiyo, bigayri caqdin, meher cusub la'aanteedna lagu soo celiyo. Rajcaduna dee waa shay haabit oo sugan kitaabka qur-aanka ah ku sugan: wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxa. Wa bucuulatuhunna, dumarka ragga qaba ee furay ayaa axaqu leh, ku xaq badan ma aha, looma jeedo saas. Afcalu tafdiilu huna laysa calaa baabi wey, waayo cid kaleo markaa xaq kule ma jirtaba, iyaga ayaa xaq u leh weeye inay soo ceshadaan fii dalika, yacni fii zaman alcidda, inta ay gabadhu ciddada ku jirto. Sunnaha nebigana calayhi asalaatu wasalaam qowlan iyo ficlan labadaba way ugu sugnaatay. Qowlan way ugu sugnaatayoo Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu wa can abiihi markuu xaaskiisii furay ee uu Cumar u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa kii ku yidhi: murhu falyuraajichaa. Nebiga laftiisuna calayhi asalaatu wasalaam, kamaa fii sunni Abi Daawuud, dallaqa Xafsata uma raajacaha. Xaaskiisii Xafsa bintu Cumar intuu furay ayuu haddana soo ceshaday. Marka rajcadu kitaabka qur-aanka iyo sunaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca muslimiintaba waa ku sugnaatay. Tacriifkaa waxaad ka ogaatay markaa arkaantii iyo shuruudii uu lahaa ay lahayd rajcadu wax badan oo ka mid ah. Arkaanu rajcati, waayo rajcada ama soo ceshiga gabadha la soo celinayo arkaanta ay ku xaqiiqoobaysaa halaaatun, saddex weeye. Siiqa, siiqo wax loo soo celinayo. Siiqaduna xagga ninkunbay ka imanaysaa, xagga gabadha ka iman mayso. Qabuul gabadha looga baahan yahayna iyaduna ma jiro. Raalli ahaansho gabadha looga baahan yahayna ma jiro. Raalli ahaansho weligeeda looga baahan yahayna ma jiro. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxa. Wa maxallun, iyo gabadhii la soo ceshanayey, iyo wa murtajicun, kii wax soo ceshanayey. Waa saddexdaa shuruudu siiqati arajcati. Siiqada rajcada shuruuda loo eegayaa, shuruudu siiqati arajcati halaaatun, saddex weeye. Lafdun, eray, ereygaasoo yushciru, ku dareensiinaya, bilmuraadi, ujeeddada. Bimacnaa lafdi khaas u ah ma jiro oo la odhanayo ninku kaa iyo kaa ayuunbay gabadhu ugu soo noqonaysaa, lafdigaasi ma jiro. Laakiin erey kasta oo macnaha laga fahmayo, ama sariix ha noqdo ama kinaayo ha noqdee, taxsulu bihi rajca, rajcadu way ku xasilaysaa. Lafdun, lafdi weeyi, lafdigaas oo yushciru, waayo dareensiinaya, bilmuraadi, ujeeddada laga leeyahay. Ama sariix ha noqdo sida rajactuki iyo irtajactuki iyo raajactuki iyo amsaktuki iyo kuwa, ama ha noqdo kinaayo sida tasawajtuki buu yidhi, waan ku guursaday. Gabadhii uu furay rajciyaheed buu ku yidhi waan ku guursaday, waa rajco. Ama nakaxtuki iyo kuwaabea lamidkaa. Markaa sidii nikaaxa alfaad mucayana ma laha weeye. Lafdun haddii lagu yidhi ficilna kuma soo xasisho wey.
Madhabku waa sidaas, oo ninku hadduu ficil la yimaado uu rajco uga jeedo oo dabeetna niyatu rajcna ay raacdo, dee u noqon mayso, rajco u noqon mayso. Shardiga labaad waa tanjiizun, inaan waxba ku xidhin oo aanu tacliiq ku samaynin. Maxaa la diidayaa? Wuxuu ku yidhi raajactuki in shi'ti, gabadhay waan ku soo ceshaday haddii aad adigu doonayso wixii aynu ku kala tagnay, haddaad daynayso iminkaba raajactuki buu yidhi. Way dhacdaa hadda. Markaasay tidhi waan daynayaa, dib laygu maqli maayo, laygu arki maayo. Ka war rajcada yaa ma asixin, waayo waa mucallaq dee. Wa tanjiizun waaye iyo wa cadamu tawqiitin, inaan wakti loo samayno, wakti lagu xidhin. Sanad baan ku soo ceshaday, waan ku tijaabinayaa, sanadkaa wixii ka dambeeya haddaad waddada qabsatana axsan, haddii kalena halkaagii ku noqo, saasuu yidhi. Ama bil ama usbuuc baan ku tijaabinaya, raajactuki usbuucan ama shahran, waxba ka socon maayaan. Wa cadamu tawqiitin waa saas, waa inaan wakti loo qaban. Halkaa nikaaxa ama istidaamatu yani ayay nikaaxay kala mid tahay, halkaa nikaaxay kala mid tahay. Nikaaxu tawqiitna ma aqbali jirin, tacliiqna ma aqbali jirin. Shuruudu maxalli rajcati, gabadhan la soo ceshanaya shuruud bay leedahay lafteedu iyo iska jir. Wuxuu yihi shuruudu maxalli rajcati hamaaniyatun, gabadha la soo ceshanaya waa 8 shardi gabadha laga helo. Kow, kownuhu kownu maxalli rajcati zawjatan, horta xaas la qabo ha noqoto. Ahi ajnabiyad maaha yay noqon. Waa ta labaadee addoonuu lahaan jiray ninku oo addoontiisa ahayd oo uu iibiyey oo cid kale ka iibiyey oo ciddii uu ka iibiyey haddana uu dib uga soo iibsaday, taana rajco lama yidhaahdo. Laba, wa kownuhaa gabadhaas la soo ceshanaya ahaanta ay tahay, waa shardiga labaad, mawtuu'ah, mid lala guri galay waa inay tahay. Haddii iyadoo aan lala guri gelin la furay, markaasna rajco ka suuragal ma aha. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtumu lmu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhun famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Gabadha iyadoo aan lala guri gelin haddii la furo, dee ciddaba ma leh, horey ka madax bannaanaatay. Gabadha la soo ceshadaana waa gabadh ciddo ku jirta weeye, markaa taasina iyana ciddo ma aqbasho, waayo aan lala guri gelin. Mawduuca wadcigaasi ama mid xalaala ha noqdo ama mid xaraama ha noqdo, haddii uu gabadhaa iyo ninkaas ay gacani kala gaadhay dabeedna uu saa ku furay, cidday bilaabaysaa intay ciddada ku jirto waa soo ceshan karaa wey. Wa kownuhaa waa shardiga saddexaade ahaanta ay tahay gabadhaasi mucayanatan, mid la cayinay. Tii mubhamada ahayd baa meesha laga saaraya, oo laba dumaruu qabay, markaasuu yihi labadiinaa mid ahaan baa iga furan, saasuu yidhi. Dalaaqaas u dhacaya horta markiis hore ogow. Waxaana laga rabaa inuu labada markaa isagu caddeeyo tay tahay ta uu furay. Inta uu caddaynayana labaduba muxaram bay ka ahaanayaan. Marka isagoo sidaas yidhi hadduu yidhaahdo waa tii aan lahaa midkiin baan furaye, tii aan furay waan soo ceshaday, hadduu saa yidhaahdo taasina ka socon mayso. Waxaa la leeyahay Horta taad furtay tay ahayd marka hore cayin. Markaad cayinto kadib haddaad rabto inaad soo ceshato, soo cesho. Waa shardiga saddexaad. Waa yahay. Shardiga afraad, wa kownuhaa, gabadhaasi waa inay tahay la rabo in la soo celiyo, qaabilatan, mid aqbali karaysa, lilxilli, bannaanaansho, oo gabadh markaa istimtaaceedu uu bannaanaanayo marka sidaa loo soo rajciiso waa inay tahay. Waxaa baxday tii mudallaqada ahayd ee ninku marka uu soo ceshado istimtaaceedu aanu u bannaanaanayn jirin, oo waa tuma? Dee waa tii murtadada ahayd wey. Markii dalqadii ay ku dhacday, cadhadaandaankay qaaday, ayaabay xeradii islaamkaba way ka shaqaafisay, way ka baxday, ciyaadu billaah. Inta ay ciddada ku jirto hadday soo islaamto waa la soo rajciisan karaa. Inta ay ciddada ku jirto hadday soo islaami weyday, saa ku ciddad baxdana, xeeradeedaa ba'day taa halkaasay markaa wixeedi ku dhammaadeen. Marka waa inay tahay gabadh marka la soo celiyaba ninku uu hore istimtaaceeda ka bilaabi karo. Gabadha murtadadaana waxaa taqaanaa inaan markaa in lagu istimtaacaa aanay bannaanayn oo ay muxaram tahay. Wa kownuhaa qaabilatan lilxilli, murtadadii buu ku saaray. Wa kownuhaa, ahaanta ay tahay gabadhaasi weeye, mutallaqatan, mid la furay. Waa shardigii shanaad wey. Waxaa baxday gabadhii aan la furine la fasakhay ee nikaaxeeda la fasakhay. Taa iyada rajca kama suuragal ah ee ogow. Waxaa lagu fasakhay, sababta lagu fasakhay waxay doontaba ha noqoto. Ilaa asbaabtii faskhiga waa taqaanay. Waxaa ka mid ahaa ceebihii, markaa ceebtii gabadha ku soo baxday oo kale iyo wax la mid ah. Ceebtaa awgeed baa loo fasakhay oo ninkii iyo gabadhii waa kala noqdeen, waa la kala fasakhday. Cidday dee bilaabaysaa ogow. Inuu markaa yidhaahdo waan soo ceshanayaa gabadhii aan nikaaxeeda fasakhay ma suuragal aha. Ay caqdi cusub ayay u baahantahay taasi haddii waxu harsan yihiin. Wa kownuhaa waa inay ahaato mutallaqatan, gabadh la furay, iyo wa kownu talaaqihaa, furiinkeedaasi ahaanta uu yahay bilaa ciwadin, midaan bedel laga qaadanin, oo gabadhii dalqadeeda iibsatay iyadana lama soo rajciyeysan karo weeye. Waay. Wamaa lahu an yartajic wey, ma soo ceshan karo, ma soo ceshan karo. Wa kownu alaaqihaa waa yahay alaaqeedu ahaanta uu yahay bilaa ciwadin, waa yahay ciwad la'aan uu yahay. Shardiga toddobaad, wa kownu cadadi alaaqihaa, furiinkeeda cadadkiisa iyo tiradiisii ahaanta uu yahay hayra mustawfan, midaan dhammaystirmin. Gabadh wuxuu harsan yihiin, gabadh hal dalqad lagu furay ama laba lagu furay waa inay tahay. Maxaa baxday? Tii saddexdiiba ka dhammaadeen ama saddexdiiba laysu raaciyey, taana rajca ka suuragal ma aha weeye. Falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu weeye. Wa kownu cadadi dalaaqihaa, furiinkeedu waaye furiinkeeda tiradiisu ahaanta uu yahay hayra mustawfan, midaan dhammaystirmin. Shardiga ugu dambeeya, wa kownuhaa, ahaanta ay tahay gabadhaasi filciddati, mid ciddadii ku jirta. Gabadh ciddadii ku jirta ayuunbaa la soo ceshadaaye, gabadh cidda baxday dee lama soo ceshado. Raajactuki kuma filla, caqdi cusub iyo geed fadhiis cusub iyo meher cusub ayay u baahan tahay hadday gabadhu cadad baxdo.
Oo dee cadadkii talaaquna aanu dhammaystirmine ay wax u harsanaayeen. Wa kownuhaa fi lciddatina waa saas. Suurat rajca. Suuratu rajcati an yaquula waa inuu yidhaahdo Zaydun, Zayd ninkii la odhan jiray baa yidhi limuطallaqatihi, waay xaaskiisii uu furay ayuu ku yidhi talaaqan furiina uu furay, kaasoo khayra baa'inin aan baa'in ahayn, walxaal hiya gabadhaasina weli fii ciddatii ciddadiisii ay ku jirto, ayaa wuxuu ku yidhi raajactuki aw amsaktuki. Waaye haa, war waan boode, cafwan. Shuruud lmurtajici dheh, kan wax soo ceshanaya isna shuruud baa laga rabaa. Shuruud lmurtajici, kan wax soo ceshanaya shuruuddiisu ithnaani, laba weeye. Alikhtiyaaru waa inuu ikhtiyaarkiisa qabo, khasab ku rajciiso dee ma soconayso, waa inay isaga ka timaadaa inuu gabadhan soo rajciisto. Kow. Iyo wa ahliyatu nikaaxi, guur ehelnimada uu ehelu yahayoo binafsihi naftiisa uu guursado, iskii inuu isu maamulo oo uu gabadh soo guursado, waa inuu markaa awoodda iyo ehelnimada uu haysto wey. Waxaa baxay ninkii aan markaa isagu dee ismaamuli karaynine awooddii uu ku soo guursan lahaa aan haysanin. Dee baaliqba ma aha maalan, caaqilna ma aha. Haddaanu baaliq ahayn dee waan soo rajciisay suuragalba kama ahba, oo rajcadu dalaaq dabadii bay ahaan jirtay. Kaan baaliqaba ahayno sabiga ah ma waxbaa ka furmi jiray? May. Culamada qaar baa waxay halkaa ishkaal baa ku sugan in sabiga halkaa lagu soo daro, misaalkaasi sax noqon maayo. Qaar kalena waa toosiyeenoo waxay idhahdeen ma waa suurageli kartaayo, waxaa jirta culimmada qayb ka mid a sida xanaabiladoo kale oo qabta sabiga dalaaqiisu inuu dhacayo. Markaa dee qaadi xambaliya ayaa mid yaroo wax furay xukuma inuu dalaaqaasi dhacay. Dabeedna adigoo wadaad shaaficiya ayaa lagu keenay ama qaadi shaaficiya ayaa loo keenay. Markaasaa la yidhi ninkan waa ilmo yar, wadaad hebel oo xambaliya ayaa gabadhii ka furay oo yidhi way kaa furan tahay, u soo celi. Maxaad yeeli markaadna? Waxaad odhanaysaa kii ka furay yidhi way kaa furan tahay u geeya, ha u soo celiyey. Cindanaa laa tasixu rajcatu sabiyi wey. Markaa mithaalku sidaasuu ku toosayaa culimo yidhina waa jirtaa. Ka waalan isna waxay noqonaysaa dee isagoo miirkiisa qabaa ayuu wax furay, dabeedna wuu waashay, isagoo waalan ayuu rabaa inuu yidhahdo raajactuki, kaana ka socon maysa baa lagu yidhi isagana. Hala sugo intuu miirsanayo. Wa ahliyatu nikaaxi binafsihi saasaa loo jeedaa. Suuratu rajcati, suuratu rajcati waxa weeye an yaquula inuu yidhahdo Zaydun uu yidhahdo limuطallaqatihi, xaaskiisii uu furay buu talaaqan baa'inan, dalaaqan hayra baa'inin uu furay, walxaal hiya weli gabadhii fii ciddati ay ku jirto ayuu yidhi gabadhay raajactuki aw amsaktuki, wa in kaanat xaadiratan hadday goobjoog tahay. Wa fi lghaa'ibati tii maqnaydna uu ka yidhaahdo shanigeeda raajactu hindan wa amsaktu hindan. Gabadha ninku markuu soo rajciisanayo inuu markhaati u sameeyaa ma shardi baa mise shardi ma aha? Waaye madhab kaste markii dambe muctamad ka dhigeen culimmadeennu waxay yidhahdeen waxba shardi ma aha, way wacantay, waa sida fiican. Gabadha markaad soo rajciisanayso inaad markhaati u samaysaa waa sida wanaagsan weeye. Laakiin hadday dhacdo iyadoo aanad markhaatiba u samaynin inaad keligaa raajactuki tidhaahdo, rajcadaasi way ku asaxaysaa. Madhabka sida markaa ku qorani Ee muctamadka laga dhigay waagii dambe sidaas weeye. Saas awgeed baanu sheekhu shuruudda ugu darin. Horena waynu u xusnayeen meelaha had iyo jeer waxaa imanaya nin iyo gabadh is haysta, hadduu doono odaygii dhaleen waaba dhinac socda gabadha. Waxaa laysku hayaa ninkani gabadhan wuu furay, isna wuxuu leeyahy waa runa waan furay, laakiin waa soo rajcisay. Iyana waxay leeyihin rajca aqbali mayno anagu. Garxumo intaa ka weyn weligaa miyaad aragtay? Odaygii dhammaa burhkuu lulayaa, wuxuu leeyahy ninkani gabadha wuu furaye, siduu u soo ceshan karaa? Iyadu waxay leedahay ima soo ceshan, ima soo ceshanayo. Arrintaasi arrin saxa maaha. Rajcadu waa xaq Ilaahay uu ninka siiyey. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxa. Inay gabadh ogolaataana looma baahna, inuu reerkooda ogolaadana looma baahna. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.